Dad jamaacaa qof hadday isugu tagaan ama sababtu kufsi ha la xiriirto ama yaana la xiriirine, waa loo dilayaa. Wuxuu leeyahay hadday dhowr nin kufsadaan gabar aan qaangaar ahayn, muxuu xukunkoodu noqonayaa? Waa su-aasha qaybta koowaad. Hadday gabadhii dil ugu daraan, dhammaantood ma la dilayaa? Waa su-aasha qaybteeda labaad. Gabadha la kufsaday haddii aan say cadaalad u heshay inaan u ol oleeyahay, maxay diintu ka qabtaa? Waa su-aal saddexaad. Maxaad kula dardaaran soo jeedin lahayd si falalkaa looga hortago?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida cadeed noo like garey, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay wayaani. Haddii aad hore noo joogto, waxaan kuleeyahay 100,000 wax yar baa nooga dhiman. Muuqaalka like-ta haddaa dhac noo siiso, meel dheer buu noo gaaraa. Sidoo kale muuqaalka inaad noo sheekaysid aad baan u jeclaan lahaa. Waa hagaag. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago kufsigii ka dhacay ee dhankaas iyo Laascaanood ama SSC Khaatumo. Ilaa ay hadeertaan waa uu taagan yahay, xal lagama gaarin dhalinyaradii kufsiga geysatay, weliba iyagoo aan ogeyn in waxaa weeye dhalinyaradii loo ogolaaday inay imtixaanka shahaadiga ah dugsiga sare iyo dugsiga yani dhexe labadaba inay u fadhiistaan loo ogolaaday, iyo qaar ka mid ah oo hadeertaan lasoo sheegayo in la sii daayey, iyo weliba sidoo kale dhalinyaradaas xukunkooda muxuu yahay, maxayna waxaa weeye noqon doontaa oo weliba laga dhigi doonaa dhalinyaradaas xukunkooda. Culamada Soomaaliyeed qaar ka mid ah dhalinyaradaas xukunkooda waxa ay ku sheegeen in dil toogasho ah labada toogta dhalinyaradaas oo idil. Bal Sheekh Shibili oo ka mid ah culamada ku dhaqan dhankaas iyo dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi, ayaa waxaan arkay in muuqaalkiisa aada meelo badan yani waxa wey gebi ahaanbo liigula soo wadaagay, oo weliba laleeyahay Sheekh Shibili hadalkiisa yani waxaa weeye waa meel mariyey, balse yaa oofin doona arrintaa ayada ah? Weliba diinta ayuu macnaha usoo daliishaday waxa ay ka tiri arrinta ayada, kufsigaasi tacadiga ah ee weliba sidaasi wadarta ah dhalinyaradaasi ay u geysteen gabdhahaasi mustaqbalka lahaa, yani waxaa weeye laga laqmiyey waalidiintoodii iyo mustaqbalkooda la laqmiyey. Haddaba marka bal aan wax yar waxaan doonayaa inaan muuqaalka idiin sii daayo oo weliba aan idinkula wadaago oo idin dhaho bal Sheekh Shibili isagana hadalkiisii waxa uu fariin dheer u dirayaa, oo sidoo kale uu leeyahay dhalinyaradaasi kufsiga geysatay diinta sidaasay amartay, Firdhiye iyo waxaa weeye hoggaankiisa iyo weliba dadka hadeertaan yani waxaa weeye gacanta ku hayo dhalinyaradaasi weliba hadeertaan ay xabsiyada ugu jiraan maxay ka sameyn doonaan? Waalidiintase ee gabdhahaasi dhalay maxaa lagu qancin doonaa? Bal shiika ayaan marka hore muuqaalkiisa ku hormaraynaa.
Dad jamaacaa qof hadday isugu tagaan ama sababtu kufsi ha la xiriirto ama yaana la xiriirine, waa loo dilayaa. Wuxuu leeyahay hadday dhowr nin kufsadaan gabar aan qaangaar ahayn, muxuu xukunkoodu noqonayaa? Waa su-aasha qaybta koowaad. Hadday gabadhii dil ugu daraan, dhammaantood ma la dilayaa? Waa su-aasha qaybteeda labaad. Gabadha la kufsaday haddii aan say cadaalad u heshay inaan u ol oleeyahay, maxay diintu ka qabtaa? Waa su-aal saddexaad. Maxaad kula dardaaran soo jeedin lahayd si falalkaa looga hortago? Waa mid afraad. Maxaa sababi kara? Labada su-aalood ee dambe, su-aasha maxaa sababi kara iyo sidee baa looga hortegi karaa, jumcadii hadda inaga tagtay ka horreysay ayaan khudbada kaga hadlay oo saa'ilkani isla boggan Facebooku ka helayaaye waxaan rajaynayaa halkaa inuu ka heli karo. Waxaanan filayaa inay ahayd jumcadii ku aadanayd 1da bishan saddexaad 2019-kan ku jirno. Su-aasha ku saabsan ololaynta oo qofku inuu xaquu leeyahay cadaalad helo, in laga shaqeeyo qofkii wax ka geysan kara, hadday jirto cabsi ah qofka in cadaalad darra ay ku dhacdo xukunkii uu mudnaa iyo xuquuqdii uu lahaa, qof kastoo wax ka geysan karaaye min baabi alamri bilmacruufi wanahyi cani ilmunkari waay. Xaqa oo loo gargaaro, nabiga alay slam waxaa lagu ammaanay markii Jibriil u yimid u horreysay waxyigii uu cabsaday, Khadiijo u yimid, Inaan kollaba wax dhib u soo jiidaya aynan ahayn waxay ku garatay innaka taxmilu alkalla wa taksibu almacduuma wa tansuru almadluum, unsur akhaaka daaliman aw madluuman bay soo gelaysaa. Cadaaladduna waa mabda' sharci ahoo in baan Ilaahay dadka jeclaysiiyey kuna ammaanay ciddii samaysa, abaalgud weynna u ballanqaaday, ciddii ka leexatana dembi weyn iyo ciqaab loogu goodiyey. Saa darteed cid kastoo ama kelimad leh ama riixi karta cabsi hadday jirta cadaalad darro, in cadaalad la sameeyahay hadduusan isagu wax kaloo dembi iyo xaraama ku darin ajir buu ka helayaa. Su-aasha ku saabsan hadday dileen ma loo dilayaa? Dad jamaacaa qof hadday isugu tagaan ama sababtu kufsi ha la xiriirto ama yaana la xiriirina waa loo dilayaa. Cumarna waa kii lahaa low anna ahla sancaa'a tamaala'u, hadday magaalo dhan dad degan ku heshiiyaan qof inay dulmi ku dilaan laqataltuhum jamiican, dhammaan waa layn lahaa. Haddii aan sidaa la yeelinna dadka dhiiggoodii waxaa lagu bannaysanayaa, qof walba koox baa lagu dilayaa, qof la dilaya ma leh, marka dilkaa badanaya. Saas darteed hadday dadkani ku heshiiyaan ay wadaagaan dilka qofka, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo ama kufsi ha yimaado ama yaanu imaanin, hadday si xaq darraa wada jir ugu dilaan oy u wadaagaan dhammaantood waa loo qisaasayaa. 2 iyo 3 keliya ma ahe, 200 hadday yihiin labada boqolba waa la dilayaa. Haddaan saa la samayninna nin walba suu qisaasta uga cararo, dhiigga magtana loo qaybsado, 10 iyo 20 iyo 50 bay isugu tegayaan oy ku dilayaan qofkii. Marka xikmaddii qisaasta laga lahaa ee dadku inay ka cabsadaan dilkood dadka badbaadiyaana ma imanayso haddaan dadkaa la laynin. Laakiin kuma xirna kufsi keliya, waxay ku xidhan tahay inay dadkani naf xaaraama oo macsuuma oo qisaastooda ay mudan lahaayeen hal qof hadday yihiin ay wadajir u dilaan. Su-aasha qaybteeda kale ee ugu horreysa haddana aan ugu dambaysiinay, hadday ragii dumar kufsadaan muxuu xukunkoodu noqonayaa? Dabcan qadarka kufsigu siyaabo badan buu u dhici karaa. Koox baa samayn karta, qof keliyaa samayn kara, handadaadiyo hub baa la wadan karaa, iyadoon handadaan ahayn baa laga xoogayo itaal roonayn karaa. Magaalo gudaheed bay ka dhici kartaa oo qayladu gaadho. Laakiin markaan ku soo koobo fiqiga shaaficiyadu, haddii meel qayladhaan laga gaadhi kara ay tahay, dowlad iyo nidaam xoog badanna uu ka jiro oo amniga sugi kara dadkana u gurman kara, baabu zinaa baa la marinayaa. Dadkii qofkii hore u guursadee rajmi galaya, qofkii dumarkee la xoogayna xuquuq bay yeelanaysaa meherkeedii oo tegitaankaa loo tegaya iyo wixii kale dhaawacee soo gaaray. Hadday dowladdu daciif tahay oon dowlad awood lehoo dadkii amniga sugi karta una gurman karta aynan jirin, ama hal qof ha sameeye ama ka badan ha sameeyee, waxaan rabaa inaan xasuusiyo fuqahadeenna shaaficiyada ee qawth iyo gargaar meeluu gaari karo waxaa laga fahmayaa inayna magaalada gudaheeda ahayn halkaa istaagay nusuusta Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo aqwaasha Imaamu Nawawi markii uu ka hadlayo masalada waxay tilmaamayaan haddii hoggaanka iyo maamulka dowladeed ee amniga sugi karay uu daciif yahay, magaalada dhexdeeda lagu sameeyey dhawaq kasta ha la maqle, inay xaddul xiraaba qaadanayaan buu nusuusta Imaamu Shaafici fil ummi tilmaamaysaa. Imaamu Nawawina meelo badan markuu soo timay wuxuu leeyahay meelaan khawdku gaari karin aw lidacfin ama dacfi uu jiro. Dacfigaasi uu soo koobay waxaan filayaa wuxuu rabay inuu tacmiimiyo wada gaarsiiyo. Haddii ama maamulku daciif yahay ama dadkan iyo qofkanba ay ducafo yihiin oo laga xoog badan yahay oo qadiyada xiraabadu nisbiga shaaficiyadu ay qabaan oo dad badan hadday yihiinna xiraabo kuma ah oo iska celin kara, dad yar haddaynu ka awood badan yihiin xiraabay noqonaysaadi buu tilmaamaya. Laakiin naska Imaamu Shaafici fi lummi wuxuu tilmaamayaa aw dacfi sultaani, dowlad baa amniga sugta dadkana u gurmata asal ahaan, haddayna dowlad tabar la jirin magaalada dhexdooda ay xiraabadu noqonaysaa. Marka masalada fuqahadeenna markaa xakamta iyo qadaha fadhida ee shaaficiyadu inay dib u milicsadaan oy fiiro u yeeshaan ka shaaficiye ahaan